Laakiin waxa ugu daran walwalka nugu haya waxay tahay dhaawaca ama jabniinka meesha uu kaa gaaray ama meesha dhowrka meel aad ka jabtay oo halis ah. Taas weeyaan walwalka noogu badan. Marka waxay noqonaysaa inaan ku dhahno caawa waad seexanaysaa si berito indhahaadaan u fiirino, maxaa waxaan ka baqaynaa ishaasi inay macnaha soo dhacdo ayaan ka baqaynaa. Isha ay dhahayeen markaasi taqriiban waxba kama arko oo kale, yani adiga wax yar oo shucaac ah ayaan arkaa, in yar aada u yar. Waxay ugu dhaheen marka yani waad seexanaysaa, haddii lacalla aan helno berito ballan ah dhakhtarka indhaha khaaska u ah, haddaan helno caawaan ku fasaxaynaa. Xilligaa waayahan dhahay, way naga tageen. Adiga waxay noo yimaadeen haddana 7 saac habeennimo miya meelahaasi, ha, 7 saac habeennimo ama 1da habeennimo ayay noo yimaadeen. Intaas isbitaalkaan joognaa 9 saac ayaan nimid, 9 saac bar, 10 saac waataan qolka galay ama 4ta. Waxaa dhacday in ay 7 saac bar habeennimo markay noo yimaadeen ay ugu dhexeen, dhakhtar waxaan helnay specialistaha indhaha oo ballan berito ku qaabilaya. Isbitaalkan hadda aad joogtidna ma ahan, Basildon dabcan markaa joogaa, Basildon Hospital, laakiin Southend on Sea isbitaalkaasi university macnaha ku yaala ama adiga dabcan Basildon University Hospitalkan ba la dhahaa, kaana waa Southend on Sea University Hospital ayay balan iga sameeyeen. Waxay ugu dhaheen marka warqadahaada iyo yanihi kulli waa kuwaana, halkaasaad aadaysaa berito subaxii weliba ayaad aadaysaa, ballanta adaa ugu horeeya. Waan garan karnaa inaad aada u dhiban tahay, laakiin yani wax kale saas kuma qaban karno. Waxaan kaloo ku dhahayaa, yidhi, yani isbitaalkii ama dhakhtarkii sidaas kugu soo sameeyey ee kusoo fasaxay adigoo sidaan dhibtan weyn kuu haysata aanan ku baarinna inaad dacweyso ayaan ku dhahayaa. Intaasaan kugula talinaya, ugu dhahay. Adiga inkastoo aanan jecleen macnaha yani in aan qof kale dhib gaarsiiy, lakin dhib maahan yidhi, tan waa mas-uuliyad darro. Almuhim, 8 saac iyo dhowr meelahaas ayadoo ay tahay ama labadii dhowrkii habeennimo ayaan isbitaal kasoo tagnay ani xaaska. Dabcan waxaana yani isbitaalka i geeyey Zakariya, jazahu Allahu khayran, waa wiilkan abtiga u ahay, maxaan ku dhahay, aan adeer ku ahay, cafwan. Marka waan kasoo tagnay habeenkii isbitaalka, gurigan kusoo laabtay subaxiina. Dabcan yanihi xanuunkii anigoo aada u dareemayo waxaan macnaha aan aaday isbitaalkii indhaha ee khaaska uu ahaa. Isbitaalkaasi marka aan tagay, yani baarid badan, qolkaan geey, halkaan geey, inta geey, soco, halkaan ka fiiri, inta ka fiiri, yani aaday waxay u qaadatay in baarid badan igu sameeyaan. Marba qolka kale la ii waday. Waxay soo saareen adiga yanihi maxaan ku dhahay, qaliin inaan u baahanahay deg deg ah, haddii kale yani maxaan ku dhahay ishaasi ay dhacayso in macnaha ay haddaba dabcan way sikatay markaasi, yani dabcan way sikatay. Marka ishaasi haddaanan laga gaarin inay macnaha ay si toos usoo dhacayso oo ay macnaha sidaan weeyaan isha macnaha waxay saa u fiirsaa soo ma, marka inay sidaan noqonayso oo macnaha hoos ay u dhacayso, yani madowgii ayaa hoosa ugu dhacaya maadaama muruqii haayay na uu soo dhacay, laftiina ay jaban tahay macnaha. Balana ii sameeyeen oo macnaha waxay ii direen, aan ka wada cafwan, isbitaal kale oo isla areadeena Essex ah. Kamba waa Essex, kaas kale oo Essex, isbitaal kale oo Essex asagana weyn oo qaliinka khaasatan ku takhasusay, maxaan ku dhahay, lafaha wejiga ee yaryar ayaa la ii diray. 20 iyo maxaan ku dhahaa 1dii ayaan filayaa, ha nacam, ayay ballanta ahayd marka oo macnaha inaan qaliinkaa galo. 21kii isbitaalkii aan tagay, yani habeenkii adiga meeshaan seexday, dhowr habeenaan dabcan jiifay oo maxaan ku dhahay aan sugayay qaliinka yani in la qalo, Intaasi adig waxay igu wadeen wada daawooyin iyo yanihi faleembooyin iyo adduun iyo maxaan ku dhahay ayaa igu socday. Dabcan sawiradan waad arki doontaan biidn illahi tacaala iyo wixii haddii video yaryar ay jiraan. Macnaha ujeedada waxay tahay sidoo kale oo meeshan aan u istaagaya hal mar intaanan sii socon, nabadda iyo nidaamka waxyaalaha ay ku fiican tahay cajiibka ah ayaa waxaa ah in qofkii dhib gaarta uu helo yacnihi caawinaad, macnaha yacnihi dabcan lacag baxso ama ha baxsan, muhiimadda waxay tahay in uu qofkii caafimaadkii macnaha uu diyaar u yahay, macnaha oo lala tacaalayo. Laakiin nabad haddaynan jirin, dowlad haddaynan jirin, macnaha arrintaasi ma aynan suura gasheen. Yani waxaana ka wadaa waxay tahay oo arrintan u tahay cibro qaadasho Soomaalideenna, dowladihii yacnihi isa soo dhaadhaafay iyo midda hadda ugu dambeysay jirta iyo tan imaan doonta intaba, waxaa dhacaysa oo aad in badan maqashaan qof umul ahoo umul raacday, qof maxaan ku dhahay jajabanoo macnaha yani aan la awoodin maxaan ku dhahay in waddankii lagu daaweeyo, dadkaasaa qaraxaas iyo qaraxa macnaha waxaas ku gaaray, waddanka dibaddiisa loo qaadaa. Yacnihi marka insaankii uu waayo nabad, uu waayo dowlad shaqaysa, yacnihi imkaaniyaadkii iyo daaqadii macnihi ummadda uu Allah subxana wa tacaala geliyey ay meesha ka baxdo, waxaa dhacaya waa maxay? Dadka inay dayacmaan, dadka inay dayacmaan. Sidaa darteeda imisaad aragtay xabado ay ku jirtaan Yurub nala jooga oo qaarkooda laga saaray, qaarkooda qalliina galay. Imisaad aragtay sidoo kale laga yaabay yacnihi oo yacnihi dhowr laf ka jaban tahay ku biskooday, sidaasi ku raystay. Maxaa yeelay ma heli karaan caafimaadkii iyo dawadii. Marka Ilaah dabcan subxaana wa tacala ku mahadsan in aan awoodnay, macnaha na siiyey yani dheh fursaddaasi inaan joogno meel noocaas oo kale ah. Laakiin xaqiiqatan arrintaa waxay igu dhalisay yacnihi ciil badan, murugo badan. Imisay yani ku dhacaysaa xabado, imisaa qaraxyo ku dhacaya, imisaa guryo kusoo dumaya, imisa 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 dadkeenna ah dhaawacyadooda sidaa ku indhabeela, sidaa ku luga beela, sidaa yani maxaan ku dhahay yani ku gacmo beela. Wallahi wax haddana yani la awoodi karo in la sameeyo. Waxa igu dhacay dhakhaatiir badan ay isku raacday, weliba way soo socotaa qisada inteeda badan ee dambe, yani ay isku raacday in ay araggayga uu yahay yanihi lacalla 50-50 uu yahay, maadaama yanihi siday wax u dhaceen marka la fiiriyo, yani marka siday wax u dhaceen marka la fiiriyo, iyo in laabudda ay tahay, laazim ay tahay in derbi halkan laga dhisa ma ahane inaan waxba arki karayn oo aysan ishaasi toosi karin. Maxaa yeelay derbi u baahan tahay ishii celiya, muruqii waa in la celiyaa, meeshiis lagu celiyaa. Marka wax macnaha ibni aadan Alle subxana wa tacala tuu leeyahay: "Callama alinsaan maa lam yaclam." Ha yanihi iyo "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walafida." Yani Allah subxaana wa tacaala yani ayaa waxa idin baray. Dabcan calooshooydin idinka soo saar, idinka waxba garanaynin, laakiin indho yani maxaan ku dhahay, dhego, maqal, fahan, wixii idin sameey Allah subxaana wa tacaala. Wuxuuna baray Allah subxaanahu addoommadiisa waxaynan garanayn, maa lam yaclam. Marka wixii ayadoo la awoodi karo, yani la baran karo, ayaa haddana maxaa dhacaya? Waa maxay? Soomaalideenna inay yani qofkii sidaa ku indha beelo, sidaa qofkii ku luga beelo, sidaa yani maxaan ku dhahay dhibaatada yani uu ku noolaado oo yani ku weynaado, yani wixii lamidka ah. Marka meeshan waxaan leeyahay arrintan cid walboo damiir leh, cid walboo damqanaysa, cid walboo Soomaali ay kaga jirto dan, in macnaha aan u qubno, u kacno, yani tacliin ha noqoto, ha noqoto caafimaad. Yani tacliin marka aan leeyahay dabcan wax walbaa soo hoosgalaya: caafimaadkii, horumarkii yani waddanka, beerihii. Ilaa nolosha qofka insaanka ah ma wadi karo hadduunan haysan yacnihii wuxuu cuno.
Meeluu seexdo, caafimaadkiisa, wuxuu xirto. Intaasna waxay ahaayeen afartii shay Allah subxaana wa tacala uu Aadam ka ballan qaaday marka laga soo saaray: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Waa afarta shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam marka uu soo dejiyey, adduunka keenay, loo ballan qaado wa inuunan ku gaajoon, inuunan ku macnaha dhar beelin, dhar la-aan ku dhicin, in macnaha yacnihi yani haraad iyo uunan ku dhicin, maxaan ku dhahay, iyo guri la-aan ama meeluu macnaha hoydo ka hoos galo dhibaatada iyo qoraxda iyo wixii lamidka ah. Marka waxaasoo dhan waxa ay yihiin, haddaan soo koobno, caafimaadkan qofka bini aadamka iyo jiritaankiisa ama noloshiisa ayay ka qayb qaataan. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay, yacnihi fikar oo u dhex xiro meesha waxa kaaga aadan adiga shaksiyadaada, sidaad wax u tari lahayd ummadaada. Kii yani baraarujin sameeya ha sameeyo, kii macnaha awoodo aqoon, aqoonta ha biiriyo, kii yacnihi maxaan ku dhahaa, yacnihi wax un awooda, yani wax alla wixii aad awoodid, ilaan ummadda intaasoo yacnihi juhdi ama macnaha intaasoo yani xirfad ayuu Ilahay subxana wataala midba qofba qofka kale uu geliyey. Sidaa darteeda yani xirfadahaasi qof walba uu Ilaahay siiyey in qof walba uu kaga faa'iidaysta, maxay yacnihi oo ummadda ku caawiyo wax alla wixii isaga uu garanayay. IT aa taqaanaa, waxaa taqaanaa caafimaadkaa taqaanaa, waxaa taqaanaa yani cilmiga beeraha taqaanaa, biyaha taqaanaa, korontadaa taqaanaa, wax alla waxaa taqaano in alle inta xooggaada aad Soomaali ku.